Listen to me, aqliga naftada kaaga jira yaa iyo Dhul Bahantay iska dhashay, iska dhamay, iska dhala, aakhirkana iska dhintay. May dadka waxaan u sheegaya inaad Dhulbahanta to aqli aanan lahayn oo jaahil tahay, kolba waxaan dantiisa ahayn ka hadla. Adigu ilaa qiyaamaha ma ilaa waxaan dantaada ahayn baad ka hadlay iyo waxaan khusaynin. Samaroon baad ka hadashay, Somaliland baad ka hadashay, iminkana waxaad rabtaa inaad qolkayga dadkii daawanay xitaa ka hadasho. Faduul baa meel kasta dadku gelinaysa, Dhulbahanta aqli xumida dilaysa waa waxaa wixii adiga khuseeye dantaada un ka hadal.
Anaaba koor fadhiye, Dhulbaanta maxaa ku geeyey?
Dee soo Dhulbaanta xuneelka dhaadheero cawaran oo dayuus futada dhararka qoafna dheecaan soo matiido dhabar weyn oo dhaandhaan oo aan dhabiyo cawla layihiin oo qiimo lahayn.
Anuu runtaa kuu sheegay.
Oo aabihi futada ka wasay oo iska dhashay oo iska dhama oo iska dhala, aakhirka iska dhinta, miyaan ahayn qiimo lahayn?
Kuma liid cid maagu. Qofka koor fadhiya waxaa oran kartaa walaalow.
War adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa waxay daawanaya kaa galay?
Ku dulxidhaya.
War waalida walaalay eega.
Anaa wasa eydan eydu dhashay maxay daawanayaan? Public figure baa tahay.
Inaad adiga maxaa kaa galay? Who cares? Dadkaa ka hadla.
Snapchat iyo WhatsApp maaha, private group maaha, waa public. 1000 qof baa ku daawanaysa, 500 oo qof baa ku daawanaysa, 200 oo qof baa ku daawanaysa. Xaq iyo
Laakiin anigu adiga kuwii ku dhalay iyo isirkaagii hore tafiirtaada ka soo jeeday baan xitaa khaniisa ka dhigay oo intaan qabtay gar'ada kaa qaad. Hadalka sugdee, maxaad la cabaadaysaa? Adkaysi ma lihid.
Wiil ma
War adkaysi maad lahayn, maxaad la cabaadaysaa? Dee waan ku dhegaysanaya hadalkiisu, maxaad la oysaa? Hadal baad tiri, inta ku joobayso waxbaan gowracay, maxay baan tiri baad tiri. Anigu adeerada inta qabtay baan futada ka wasaan ku uri gar adag xoolahaagii, hantidaada iyo deegaanka dadkaaga intaan qaaday baan shahwadeeda ku shubay. Markaasaa iyaga iyo wixii ay dhaleen waxaan ka dhigay nijaasyo iyo welid nijaas. Adu kow ka tahay adigu.
Fadhiyo haasaa.
Adigu hadda waxaad hadalka sug yaa ayuha Dhulbahanta ilka dheere dhabarweyne dharanquba fitaweyne dhaabaha iyo dhash walaalo ilkaaga dheere boos dhabayacada xunaan dhaadhaamiinta kuwii kaa tegay. Hadalka dhegeyso, dhagaha furo, dhegeyso, anaa kuwasi aabbahaaga dhicada laa halka wase Dhulbahantay xayawaanka. Hadalka igu sug dinaan qof ma tiidi, qof jirkal ma tiidi. Aabbahay koobka dhali jiray wase kaliweyne kaliweyne u dhalay ee Ilaahay ba uu ka qubsay qiimaha lahayn bilaa qadarinta, bilaa qaymaha, bilaa qabiil.
Dadka si fiican ula hadal, khasab kuma lihide.
Dee khasabki meel maxaan u xiiqayn anagu? Lacag baanu ayna siinayaan, xaga baanu fadhnaa, hadal energy baa naga baxay, waanu xiiqsanahay.
Daawanayoo dhan adigu ma Isaaq baad u taqaanaa? In Soomaali weyn oo dhan ku daawanayso, qof public figure halkaa soo fadhiista aad tahay, ma ogid miya international niyo horta qof Muxuu qofka Isaaq ahay wuxuu rabaa in Isaaq keliya daawadaan.
Waa Isaaq iyo
War waxana wax caqli geli kara maaha. International baa tahay, public baad fadhidaa mugta, qof walba qolkaaga soo gelaya. Cidna xoog kuma lihi. Hawiyaa soo gelaya, Daarood baa soo gelaya, Dir baa soo gelaysa, Jareerweynaa soo gelaya, Eeley baa soo gelaya, Raxaweyn baa soo gelaysa, laftinagaaba haddaan inta kusoo qofka ixtiraam iyo si sharaf.
Adigu imika waxaan ku lahaa adeerada, imika in yar ka hor waxaan ku lahaa adeerada nabadgeli.
Raaca.
Aan isfahano. In yar ka hor waxaan ku lahaa adeerada nabadgeli, waad caayaysay. Haddana ka hor waxaan ku lahaa ma garanaysid hadduu Ilahay ku idmo Samaroon aqoon uma lihin, ismana soo gaadhaa, faraha ka bax. Adigu horta eeg, inaanu aqli kuu jirin baan kuu sheegaya. Live baad ku jirtaa, ana live baan ku jira, gurigayga baan joogaa. Dee telefoonka anaa iskale, dadkay daawanayaan waa my supporters, magacana anaa iskale. Adiga qolkaaga iyo dadka ku daawanaya iyo arrimahaaga kamaan hadal. Aniga dadka i daawanaya cidi doonaan ha noqdaan iyo anigu sidaan ula hadlayo iyo qolkayga iyo magacayga iyo arrimahayga waxaad uga hadasho miyaan doqonimo hortahayn? Ay horta waxaad
De maaha oranay, dhegeyso hadal kusoo.
Ma aaminsana afar qof oo TikTok jooganaya ii sheegintay.
Shan qof baa kula joogto, Maxamed Abiibkaas xitaa ka mid yahay, iska qalqayliya, waa horgallo.
Nacnac looma baahna, nacnac looma baahna. Adigu Samaroon ma tiiyo nafaki Samaroon, Samaroonna kumaba yaqaanaan ba isku deegaan ma tiis ma soo gaadhan. Listen to me, only talk. Waxa kaliya tood ka may maba waxaan ma cay maahaba, kumaba khuseeyaanba because maba garanaysidba. Adiga waxaad ka hadli kartaa calanka kaa dambeeya ee buluuga ah iyo waxa aaminsan. Dee Soomaali ha ahaadee, Soomaalida uga hadal, laakiin Somaliland iyo arrimaheeda adu soo Somaliland kama tegin.
Anigu awalba Somaliland maan ahayn.
Yes or no?
Awalba Somaliland maan ahayn.
Dee bes, haddaba Somaliland waa Somaliland. Haddaad adna wax ka qaadi karta kaalay, haddii cid kale wax ka qaadi kartana ha noo timaado.
Hadda right now kuwa horgallaayo Dhulbaantaasoo kulama joogaan oo Faratoon ka mid yaho, Indhe Indhe ka mid yaho, baalkii ina hebelka hore ka mid yahay, soo kulama joogaan oo Dhulbaantaa.
Anigu horkalo oran.
Dhegeysadii.
Listen, horgalo maahe, waa dad sharaf leh oo madaxa oo qiimo la waayay xaggay ka yihiin.
Ilaahay baa sharaftii ka qaaday, dhegeysaniyo.
Dee adigu adeerada baad caayaysaa, adiga ku tala. Adigu haddaad adeerada iyo tolka caayayso, laakiin halbaa meesha taalla. Annaga horgalo nooma aha, dad xuna nooma aha, dad sharaf leh xaggay ka yihiin oo madax noo ah, because hadda dad xuna haddii madaxba kamaanaan dhigneen. Waxaan madaxda u dhigneen waa dadnimadooda iyo wanaaga ku ogeyn. Maya, waa dad caayaysa tolkaad adig ku taalla. Adoo ay tolka dad caayayso aday kuu taalla. Anigu laakiin uma naqaano horgalay dad xun ma naqaano, dad sharaf loo oo madaxa. Listen, dadkana waa dad wasiire ah oo madaxa oo xildhibaana ah oo maamul sare ku jira.
Waxaad ku sheekeynaysid horgallada.
Adiga dayaa kuu khasbayba, adun baaba adeerada caaye, adeerada adun baaba caayiya kuu khasbayba.
Adu baa imika iska cayaad, anigu ku khasbay, anigu kuma khasbin, laakiin Somaliland waxay ka yihiin dad madaxa oo qiimo leh. Dadka madaxdaana in la aflagaadeeyo, xumaan ereygaa xumaan anigu geysan, anaga dhaqankayga ma aha, maadaamay dad mas-uul oo xasaanad leh sida ay yihiin, waanaan ku ixtiraamno. Marka adigu adeeray ku yihiin, adoo adeerada caayayso, dee adiga ku taallaa, taasoo mid gaara, cidina kuma khasbin.
Dadkaas dad baktiyey baan anigu aqaanaa, oo horgallaa oo quruna oo bilaa sharafa oo bilaa karaamaa oo dadkoodii dhiigoodii dhiig miirataan anigu aqaanaa. Wax xalaalana ma cunaya, xaaraan bay cunayaan. Adigu laftirkaagu waxay kaa qaadanayaan waa baad caadiya, baad bay kaa qaadanayaan, waayo Dhulbaanta deegaan.
Dhulbahanta waa kuwii gaajoonayo xildhibaanku lahaa garaadkiini gaajaan u baktiyaynayo. Waxaan weyn waxaanu siino ciidankii laga soo gaadhay qaadhaankiina waa iska ognaho. Dee qaadhaan baad ku nooshiin adduunyada meel kastaba. Dhulbahanta qaadhaan iska ururiya waqti Khaatumo lagu wadaa adduunyadana qaadhaan meel qofka wax ma gaarsiiye ee wax soo saar baa lagu gaarsiiya.
Maanta gaajo u
Waxaa samaysaa dad madaxaha caayne. Qaadhaankii ka waran, qaadhaankii ka waran, qaadhaankii meel isa meedii gaadhay hadda duladkiina haddaa qaadhaankii qaadhaanka ahaa waa bartay samuurada baa si fiican u garaacdaan. Ii kaadi, waxaa samaynaysaa, waxaan ku xidhayaa kuwan baa leef, kuwana leef ku xidhaya, dib baan usoo ii kaadi, intanaas dhaafinaya daawanayse samuurdaani garaaceen, waan ku dul xidhaya, kadib leefan dib baan usoo.